Weriye Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad oo ah maareeyaha telefishinka Horyaal ayaa ila jooga oo markaasi bal xogogaal ka ah waxa ka dhacay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Soo dhawow, Cabdiqani.
Axmed Saki, waan dhowhay. Ugu horeyntii waxaan aad iyo aad uga xumahay xadhiga lagu beegsaday saxaafadda madaxa bannaan ee ay ku xidhan yihiin hadda niman badan oo wariyaala oo uu ka mid yahay Maxamed Cabdi Liig, oo Xasan Galeer uu ka mid yahay, oo Axmed Maxamuud ka mid yahay, oo Xamse Xaydle uu ka mid yahay, oo Cayduruus ka mid yahay, oo Axmed Nuur Samaraawi ka mid yahay iyo rag kaleba, iyo weliba laba hablood oo kale ah Niciime Cabdi Axmed iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Markaan intaa ka nimaadno, ilaa hadda ma jiro war sugan oo lagu faahfaahinayo xaqiiqada waxa jeelka ka dhacay, laakiin Sacdo Coldoon oo la dhalatay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo si weyn loo wada garanayo, oo ah nin wariye samafala ah oo ku xidhan jeelkan weyn ee hadda dhibku uu ka dhacay, ayaa waxa ay soo qortay barteeda ay ku leedahay Facebooka inay la xidhiidhay qaar ka mid ah askarta si ay u hubiso nabadqabka walaalkeed Cabdimaalik Coldoon. Waxaana ay sheegtay sida ay wax u dhaceen ee loogu sheegay inay tahay in nin ka mida maxaabiistii jeelka ku xidhnaa uu diinta caayey. Kadib markii diinta uu caayeyna halkaasi gacanka hadal uu ka dhashay, ciidanku ay yimaadeen, dabeete isla ninkaas, sida ay hadalka u dhigtay weeye, uu dhagax ku dhuftay askarigii, taasna ay keentay askartii xabado ay cirka u rido oo halkaas gadoodku uu ka dhasho. Markii gadoodkaasi dhashayna, waa sida ay weli Sacda hadalka u dhigtay, waxay tidhi: "Walaalkay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku dadaalay in maxaabiista uu dejiyo oo uu kala qayb qaato ciidanka inuu qolaalkooda ku xareeyo." Ma jirto war kale oo sugan oo ilaa hadda soo baxay. Warar badan oo la heli karaana ma jiraan, warbaahinta waa la xidhayaa. Anigu jeelka waan tegey, xog badan oo laga heli karayena may jirin nihow. Laakiin waxaa nasiib daro weyn maanta waxaa halkaas lagu xidhay warbaahintii madaxa bannaaneed. Waxaa isla halkaas loogu ogolaaday inay ka hadlaan oo muuqaal ay ka duubtaan, weliba xilligii la xidhayay warbaahinta, qaarna la xidhay, qaarna lagu daba jiray xadhigooda. Saaxiibkay Khadar Quule oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, TV-gii dowladda waa loo ogolaaday inuu muuqaal ka tabiyo, inuu ka waramo dhacdadu sida u dhacaysa. Warbaahintii madaxa bannaaneedna waa loo diiday. Annagu ma lihiin TV-ga madaxa bannaan ha la caburiyo ama Khadar Quule ha loo diido. Waa ku hambalyaynaynaa, waana jeclaysanaynaa warbaahinta oo dhan in dhacdooyinka ay soo tabiso oo fasax la siiyo, balse in gaar loo beegsado warbaahinta madaxa bannaan runaantii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Warbaahinta madaxa bannaan maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday munaasabado badan oo loogu mahadnaqayo oo looga mahad celinayo doorkii ay ka geysteen dabkii suuqa Waaheen ka kacay, oo dunida oo dhan laysla qiray in doorka ugu weyn ee gurmudka iyagu ay lahaayeen oo dadkan ay baraarujinayeen. Kolley dhacdadan hadda jeelka weyn way iska dhammaatay, wax weynna may ahayn. Wuxuu ahaa gadoodkaa yar ee dhacay, ciidankuna hawshoodii waa dhameeyeen. Wax rasaas iyo wax dhibo oo iminka halkaa ka taaganna ma jiraan, balse nasiib daradu taasun bay ahayd warbaahinta lagu beegsaday. Waxaana leenahay warbaahinta la xidhay deg deg ha loo soo daayo, dowladduna ficilada noocaasa ha ka digtoonaato oo warbaahinta ay kala saarin, ha u ogolaato warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladduba in wararka si hufan ay u tabiyaan.
Cabdiqani, waa tagtay meesha dabcan oo waxa weeye waad aragtay xaaladda. Bal meesha siday waxu jiraan iyo xaaladeeda iyo jawiga meesha warbixin kooban naga sii.
Xaaladda markii hore waxay ku bilaabantay dhawaqa rasaasta la maqlay. Markii xigayna dadka ayaa ku soo xoomay, warbaahintuna way tagtay, balse hadda dadkii waa kala dareereen, warbaahintii waa la xidhay, rasaastii way joogsatay, xaaladdu way degan tahay. Wadada oo markii hore la xidhayna hadda way furan tahay, gaadiidku si caadiya ayay u marayaan, xaaladaasi way degan tahay.
Waayo daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay weriye Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad oo isagu markaasi tegay goobta ay ka dhacday markaasi rasaasta laga maqlayay ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, warbixintaa koobanna ina siiyey. Wixii kale ee markaa ka soo kordha xaaladaha jeelka weyn ee magaalada Hargeysa waxaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa telefishinka caalamiga Horyaal.